Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhowaada casharkeennii noo socday ee Noqo Maamule Waxqabad Leh. Waxaan kusoo jirnay mowduucyadeennii ugu dambeeyey ee casharkaas. Waxaan maanta gelaynaa mowduuca ugu dambeeya oo ah in aan barano toddobada caado ee dadka guuleysta. Toddobada caado dadka guuleysta waxaa qoray nin la yidhahda Stephen Covey, 1989. Buugga magaciisana waxaa la yidhaahdaa The Seven Habits of Highly Effective People. Dadka toddobada caado ee dadka waxtarka aada u sarreeya leh. Waxaan buuggan usoo qaatay in aan qaadano qeybaha ugu muhiimsan oo ka kooban yahay. Maamula, in aad garatid dadka iyagu nolosha saameynta ku leh, dadka bulshada iyo meeshay joogaan lead gareeya, dadka, maxaanku idhaahdaa, qiimaha galka waa bulshada iyo meelaha ay loo baahan yahay in aad caadada ka dhigatid haddii aad tahay hogaamiye ama maamule xafiiseed. Marka buuggan wuxuu ka mid yahaa buugta dunida ugu saameynta badan, Seven, toddobada caado ee dadka guuleysta. Buuggan marka ugu yaraan malaayiinna waa laga koobiyeeyey, 23 af ugu yaraanna waa lagu tarjumay. Faa'iidada uu aadanaha u leeyahay iyo horumarkooda iyo dhinaca hogaaminta iyo maamulka darteed. Caadada ugu horeysa waxa weeye noqo proactive. Hore nin asagu u fakara, nin asagu nolosha sameeya, nin sababa waxa asaga uu rabo inuu sameeyo. Bini-aadanku inta badan laba qaybood unbay noqdaan: qofku inuu proactive yahay, hore wax u arko, qof hore wax u arka, asagoo go'aamadiisii noloshiisa sameeya, sababa waxa uu rabo inuu qabsado, islamarkaana mar walba hore usii fakeraya, iyo reactive oo ah qofka asagu inta badan markii wax ku dhacaan asagu keliya indhaha kala qaada ee ka jawaaba markii wax ku dhacaan kadib. Dhinaca Soomaalida markaad fiirisid, iyaga laftirkoodu dhaqankeennu aada ugu fiican yahay. Waxay yidhaahdaan raggu waa saddex. Markaan leeyahay raggu waa saddex, gabdhaha kama tegin, dadkoo dhan baa loo jeedaa. Marka waxay leeyihin raggu waa saddex: nin rag ka soo bax ah, nin raga iyo ninka liite. Af Soomaaligeenu aada wuxuu u yahay balaaqi iyo qiimo, wuxuu leeyahay fasiraad aada u qiimo badan. Waxay leeyihiin ninka ragga kasoo baxahu waa ninka asagu nolosha abuurta, wax arka, inta aan wax ku dhicin hore u fakara, go'aan qaata, meeshuu u socda iyo geediga uu gelaya fahamsan. Ninka raggana waa ninka marka wax ku dhacaan, mashaakil ku dhacaan ama hawl qabsato, ismaarayn kara oo asagu isfurfuri kara oo isxallin kara oo siyaasad iyo khibrad iyo xeelad uu uga baxo hawshaa qabsatay abuuri kara. Ninka liite waa qofka markii wax ku dhacaan argagaxa ee aan, maxaanku yidhaahdaa, xal la imaan, islamarkaana fekerin. Marka horena xal lama yimaado, markay wax ku dhacaanna xaaladaas ma qiimeeyee, wuu ku dhex galgashaa, kabacdina halkaa ayuu ku baaba'aa. Marka af Soomaaligaynu saasuu leeyahay. Weliba tusaale waxaa loo soo qaataa malay, saddex malay oo ku dabaalanaya meel webi ah ayaa nin shabaqlaah webigii yimid. Markaasuu shabaqii dhigtay. Markuu shabaqii dhigtay ayaa waxaa dhacday ninkii kasoo baxa ahaa, waa proactivekaas hadda aan ka hadlayne, waxa uu arkay shabaqii. Markii la arkay, saddexduba way arkeen. Deeto ninkii kasoo baxa wuxuu fahmay shabaqa iyaga in loo dhigtay. Aayar buu u gooyey labadii kale oo cayaaraysa. Labadii kale say u cayaarayeen ayay shabaqii ku dhaceen. Markay shabaqii ku dhaceen, ninkii ragga ahaa waxa uu ka fakeray maadaama uu shabaq ku dhacay siduu uga bixi lahaa debinka uu ku dhacay. Wuxuu sameeyey marka xeelad uu ku baxsado oo uu isbakhtiiyey. Meesha ninka liite marka uu shabaqii ku dhacay uu ku dhex galgashay oo hadba uu gees u booday. Ninkii kalluumaystaha markuu la soo baxay labadii kalluun ee shabaqa ugu dhacday, kii isbakhtiiyey kama waalina, halkuu dhigtay oo wuxuu yidhi: "Bal kan xagga dhigo, maadaama uu diyaar kuu yahay, kan kale oo boodboodaya aad soo qabsatid." Dhulka markuu dhigo, gacantiisa ka baxay, shabaqiina ka soo saaray, ayuu inta booday, ilaa wuu isbaktiyee, ayuu webigiisii dib ugu noqday. Marka kalluumaystihii wuxuu aad iyo aad uga xumaaday kalluunkan ka caqli badiyey ee isku baktiyey. Kii kale oo boodboodayana birta ayuu saaray. Taa macnaheed marka waxa weeye Raggu ama dadku waa in ay noqdaan dad hore fiirinaya, dad intaan nabarka ku dhicin ka hor iyagu arka mashaakilka, dad noloshooda iyagu sameeya, dad aan mushkilaha mashaakilka iyo ka baqinin iyo culeysyada nolosha ee soo wajahaya, dad wajaha ayaa la proactive. Marka proactive waxaa weye qofka noloshiisa asagu samaysta, go'aamadiisa gaara, isla markaana isticmaala awoodihiisa shakhsiga ah si uu sabata bixi lahaa noloshiisa oo uu meel fiican u gaari lahaa. Marka caadada koowaad waxa weeye maamuluhu in uu noqdo qof hore u socda oo arka wixii aan dadku arkayn, nin hore u arki kara. Abwaan Gaariye ayuu ahaa ninkii yidhi: "Waxaan ahay nin arkaaya waxaan dadka u muuqan. Waxaan ahay nin arkaaya, waxaan ahay nin arkaaya waxaan dadku arkayn ama dadku u muuqan." Waxaasuu ahaa. Marka proactive saas ayaa laga rabaa, waa marka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye begin with end in mind. Qofku inuu ka bilaabo isagoo shaqadu bilaabay, inuu bilaabo asagoo arkaya natiijada soo bixi doonta. Dadka caadada waxqabad kale ee nolosha dunida wax ka qabtay ama horumarka ka sameeyey, caadadooda labaad waxa weeye in ay shaqada qabanayaan iyagoo arkaya natiijada soo bixi doonta. Shaqo ma gelayaan ilaa waxay arkaan outcome-ka. Marka daat macnaheedu waxa waaye ninka hogaamiyaha wuxuu arkayaa ama maamulahaahu shaqadan maanta socota outcome-ka ka imaan doonu arkaya. Taasna waxay keenaysaa inuu isku dhabarjabiyo, waqti geliyo oo uu sida ugu habboon xooggiisa iyo fikraddiisa u geliyo, isaga oo mar walba og natiijada ka soo baxaysa asagoo u sawiran tahay. Marka caadada labaadna waa midaas, waana aada muhiim mid u ah oo u baahan kulligano in aan shaqooyinkan qabanayna arkayno outcome-kooda oo ay noo muuqdaan, si dadka kaleeta aan ugu dhiirigelin inay la qabtaan shaqada, annaguna aan u gaarno. Caadada saddexaad ee dadka guulaysta waxaa weeye put first thing first, oo ah dadku in ay organized yihiin oo ay howlahooda u qabtaan si isku dubaridan. Qofku shakhsiyan inuu asaga laftirkiisu uu yahay qof waqtigiisii iyo noloshiisii ay isku dubaridan tahay oo ay diyaarsan tahay, oo mar walba uu yahay qof muuqaalkiisii iyo ficiladiisiiba isku xiran yihiin oo ay yihiin wax isku habaysan oo timely ah, sida ugu fiicanna uga faa'iidaystay. Sidoo kale in shaqooyinka aad qabanaysid say u kala muhiimsan yihiin, prioritize u yihiin, aad u qabatid, taasoo keenaysa in aad ku guulaysatid nolosha. Marka caadada saddexaad waxay leedahay qofka hogaamiyaha maamulaha ah ama dunida dadka guulaystay waxaa lagu yaqaanaa in ay yihiin dad organized ah, dad shaqada u qabta sida u kala muhiimsan yihiin, dad prioritized ah oo fahamsan waxyaabaha ay qabanayaan iyo sida ay isugu xigxigaan, la-anna waxay ka fekerayaan, sidii horaan usoo barannay, waxyaabaha muhiimka importantiga ah oon urgentigana ahayn ee aadka muhiimka u ah in ay qabtaan, kuwaas oo ay ka helayaan 80-20 principle, oo ah shay markaad qabato 80% outputkiisu uu noloshaadii saameynayo ama wax ku qabanayo. Si kale haddii loo dhigo, waxa weeye noloshaada inaad u qaabaysid ama u habaysid qaab ku gaarsiin kara mustaqbalka aad ka fekeraysid, oo waxyaabaha adiga noloshaada ugu muhiimsan ee aad rabtid inaad qabatid in aad hore ugu socotid, adigoo ay shaqadaad qabanaysid tahay mid yoolkaaga kugu riixaysa, aan ahayn mid dhinaca kaleeto kuu leexinaysa. Tusaale ahaan, adiga oo barta IT islamarkaana raba inaad programming noqoto, haddaad aado agriculture lecture aad maanta fiirsato, waa sax, waa faa'iido, laakiin inaad beer barato oo agriculture barato maanta yoolkaagii IT-ga saameyn kuma lahan mustaqbalka fog, laakiin haa. Marka waxaa fiican, maadaama aad IT baranaysid, in aad wax un teknolojiya ku saabsan waqtigaaga gelisid oo IT-ga kaa caawinaya. Taas sample baan usoo qaadanayna, lianna waxaa la rabaa markaad organize tahay in yoolkaagi wax kuusii riixaya aad ku socotid ee aadan gees marin, islamarkaana meel kala marin. Casharada kale ku xiga, afarta kale ah, casharkeena ka ku xiga ayaanu ku qaadan doonaa, insha Allah.